Gabadhu ilmo yar oo dalxiis magaalada Harta Sheekh u tegay bay xaraysatay ilmo yar oo ka tegay Harta Sheekha dalxiis u tegay, waa 13.
Cabdicasiis, ma maqlaysaa? Waxaan ku weydiinaynaa, rabnaa anagii daawadayaashu inaad wada la soo xidhiidhay. Waxaad igu tiri waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan, waxaana walaalahay ninkan la xidhay oo waxaan idaadii ka weyni. Hadda waxaan rabnaa anagii daawadayaashu waxaan ku weydiinaynaa, maadaama Cabdicasiis Cali Yuusuf ninkan walaalkii tahay, maxaad ninka inanta uga xidhan?
Waa inanta marka maana xidhay inaan ku caasi waa biyo xidhay.
Waay.
Kalena waa 16 jir.
Waa misir?
Biyuu dhintay.
Inanku waa misir?
16 jir.
16 jir.
La socotaan, saaxiibayaal, gabadh ayaa maalin dhaweed miidiyaa soo istaagtay, gabadhaasi oo sheegtay in ninkii qabay la xidhay maadaama iyada uu guursaday oo la cunsuriyadeeyey. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaa soo hadlay wiilkii reerkoogii. Waxay sheegayaan, saaxiibayaal, wiilkani inuu yahay wiil yar oo 16 jira oo aan guurba gaadhin, gabadhan wiilka yar afduubatay uuna ahayn wiilku wiil ismaamula. Bal haddaba saaxiibayaal, arrinkii oo weji kala yeesha ayaan kula wadaagi doonaa. Bal waa kuwan dadka social mediaha oo iyaguna sheegaya wiilka yar inuuna wiil guur gaadhaba uuna ahayn oo gabadhani gabadha ay tahay saddex ciyaala leh oo soo martay guur hore. Channelka like, subscribe sar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiyey. Bal wixii fikirkaaga igula wada commentiga.
Haddii aad daawatay muuqaalka gabadha xagga sare, saaxiibayaal, waxaa ka soo kordhay inantaa maalintii dhuutalo muuqaalkeeda aan soo baahinayna idinla wadaagayay. Xog baa ka soo kordhay. Waxa ila soo xidhiidhay faamilkii ninka ee inantu ay dacwadda ka hayd ayaa la soo xidhiidhay. Waxay weydi markaa waxaana dhex martay su'aalaan weydiiyey. Cabdicasiis, oo may maqlaysaa?
Waan kuma maqlayaa.
Waxaan ku weydiinaynaa oo rabnaa anagii daawadayaashuba inaad waad ila soo xidhiidhay. Waxaad igu tiri waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan, waxaana walaalahay ninkan la xidhay oo waxaan idaadii ka weyni. Haddaba waxaan rabnaa anagii daawadayaashu waxaan ku weydiinaynaa, maadaama Cabdicasiis Cali Yuusuf ninkan walaalkii tahay, maxaad ninka inanta uga xidhan?
Waa inanta marka maana xidhay inaan ku caasi waa biyo xidhay.
Waay.
Kalena waa 16 jir.
Waa misir?
Biyuu dhintay.
Inanku waa misir?
16 jir.
16 jir.
Aa, dukaankii hooyuu dhintay.
Haye. Okay, haye.
Meero ka soo jeeday haysataa.
Waay.
Ma garatay?
Haye.
Wax iyada laga xiran haba yaraatee ma jirto walaa.
Okay, ninku markaa inanta macnihii mays qabeen oo mays guursadeen mise waxaa dad wada sheekaysta horta marka hore?
May walaa, ismay qabin.
Maxaa markaa ku caddaynaysa inays qabin?
Ma qof baa
Inantu miidiyahay timi, waxay tiri ninkaygii baa layga xidhay, sharciyan qabay, waraaqana way sidataa. Marka adigu walaalkii ahaan maxaad ku caddaynaysaa inantan ninkan inuunu qabin?
Ma qof baa walaalkii ogeyn baa jira?
Waay.
Ma qabo walaal, walaalkiina anaa og. Wax haba yaraatuu qabaa ma jira. Dukaankaas ee hooyuu dhigtay ayuu hayay.
Okay, waay. Haddaba waxaan rabnaa, waad mahadsantahay Cabdicasiisow, waxaan rabnaa inaad nala wadaagto bal ninkan sawirkiisa aad walaala tihiin oo noo soo dirta durala. Waana mahadsantay walaal, khayr Allah ku siiyo.
Hayo walaalkii, magaca Cabdicasiis Cali Ciise iyo Sahiir Cali.
Cabdicasiis Cali iyo maxaa la dhahaa?
Cabdicasiis Cali Ciise iyo Shahiir Cali Ciise.
Horta warkii hore war soo dhaaf, reer Somaliland. Gabadhii aan shalay la qiiraysnaayen lahaa, alla hoogayo bayey, waa la cunsuriyey, waa la midabta kooray, allah waxaa la yidhi nin ha guursanin qabiil kalaa ah. Intay noo sheegtay dee iyadu xaqiiqadii arrinkan u dhaadhacay waan soo ogaaday. Waa ilmo, waxay ilmahan yar reerkooda dukaan yar u dhiibtay, dukaanka yar buu joogay, iyadoona maqaaxibay ka ag furatay. Dad muddo badan is yaqaanay oo jaarana way ahaayeen. Halkaasay tuumba ka gashatay, ka dhuuqaysay ilaa 11 jir markuu ahaa way taqaanaa. Inanka yar grooming bay ku samaysay, maskaxdana way ka dhaqday, hooyadii iyo reerkiina waa ku dirta. 16 jirkaa weeye meesha yaalla, 27 jir ay laabta saartay. Iyadu waxay soo martay laba guuroo hore, ilmana way leedahay 3 jira oo u jooga. Ilmaha yar 16 jirkaana way qaado. Ninka ilahay wuu iisoo shaqaynayay, ninka laynoo sheegay waa ilmahan 16 jirka ah. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad halkan ka cadhootaan oo tirahdaan, "Asmay, maxay soocdii baad adna ku beerta?" May walaal, shalay markaan u hadlayay iyada ayaan moodayay dee gabadh nin weyn laga celcelinayo oo la heebsoocayo, waan ku saxsanaa. Maanta laakiin markaan ilmaha u hadlayo miyaan khaldana? Anu mar walba xaqa agtiisaan ahay, xaqa agtiisaan joogaya. Waxaan waa ilmo, ilmahanay brain wash ku samaysan naagtan waa in lasoo xidhaa. Ilmahana waa ciyaalkan. Hooyo Soomaaliyeed ee aabba Soomaaliyeedna ma ogolaadeen in ilmahaagoo 16 jir jira guriga ku xiga jaarka ah intay naaga kaa xaraysato 4 bilood ay ku tirada, "Waan guursaday, wuu i guursaday inankaagu, halkaas ii oolaya," uu ilmaheedii 3 jirkaana ay laabta ku haysto, kaaga 16 jirkaana ay isticmaasho. Waxaan leeyahay anigu hooyadu ilmahan dhashay iyo aabbaha dhalay xaq iyo xuquuq bay u baahan yihiin. Midab soocna wax loo isticmaali karaya ma aha. Naagtana ilmaha waa nooca jecel weeyaan. Haddaanay jeclayn hami uma qabteen, qabina uma qabteen, ilmaha yar xataa gadhiga fur lahay. Waxaan rajaynayaa reer Somaliland seeflaboodnimadii ilaa aniga igu jirtaayo ilaa shalay waan la qiiraysnaa naagtan, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan waa ilmo waxaanay naagtani qaadanaysa. Qof walboo damiirlaan wuu arki karaa.
Okay, awalan walaal waa ina salaamay. Marka labaad, wixii waxaa la yidhi wixii aan muhiim ahayn laguma meeraysto, ma fahanteen?
Anigu inantan waan garanayaa, inankana waan garanayaa, xaaladoodana xabad xabad baanu la socday. Ma fahanteen? Inankan iyo inantan marka laga hadlo arrinta inantan wax maanta
Adigu ayaa tahay, ma faamligii baa tahay, ma Asmay, ma faamligii baa tahay, ma asxaabtaa tahay? Adigu bal adigu yaa tahay horta shakhsiyan?
Inankii inanta ma garanayso, ree Harta Sheekhaana.
Ninkaas wuxuu yidhaahdo saaxiibkii baan kahay. Waay.
Inan ree Harta Sheekhaana walaal, inantii inankama garanayso. Wixii anigu baana rabaa inaan kuu sheego.
Xaafadee gashaa walaalo?
Walaalaan waxaan galaa saylada agteeda, xaafadda ree Xaaji Abiib iyo ree Awxaashi iyo ree Huruud dhexdoodaan galaa.
Haa, sax.
Marka waxa weeyaan kow ani muhiimadda horta hadda waxaa halkan uma soo fuulin, laakiin waxaan doonayaa walaal inaan inii sheego. Hadda waxaad tirahdeen inantan yaa doonay, inantusay kuma. Horta inantan iyo inankan wala way isguursadeen, Harta Sheekhoo dhan way og tahay, arrintooduna in badan bay socotay, boolis bay tagtay, dacwad bay anaa kuu sheegaya, hadalka iga suganaa kuu sheegay si isku guursadeen.
Siday isku guursadeen marka, Asmay? Haye, sida.
Inantan iyo inankan walaal way isjeclaadeen. Hadday isjeclaadeen, reerkoogu wuxuu ku yidhi inanku inantan waan rabaa, waa loo diiday. Arrin weliba qabiil la xidhiidha darteed baa loogu diiday. Ama qabiil ha la xidhiidho, dadku dee familigaaga qofkay doonaan bayna kula rabi karin, ama qabiilkaaga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo. Reerkoogu si cad bay inanka uga soo horjeedsadeen. Markay si cad uga soo horjeedsadeen, inantan inamaa la dhashay, inantani waa agoon, aabaheed wuu dhintay, anaa qud iyo laan u garanaya. Raggoogaa la weydiistay, raggoogaana bixiyey, waana ismeersadeen, guri karaana way galaan. Waa reer rug iyo reerle oo degan weeyaan walaa. Ma fahamtay?
Waayahay. Asmay, su-aala halkaa ka idhahdee, miyuu doonay Suhayb inantan?
Maya, muu doonin. Reerkooga eeg horta, ninku xilmu wax doonaa markuu wax haysto ay reerkooga garab siinayaan buu doonaa. Ma fahantay? Mid kalean kuu sheegaya, inanta xataa hadday reerkoogu diidaan, inanku horta loogama baahna. Muhiimadu maaha reerkooga, waa inantoo keliya. Inanta hadduu maanta aan inankaygu igu idhaa ninkaa keeno kuma siinaya, dee diintu way meherinaysaa. Hadday reerkayagu i diidaan way ii meherinaysaa, laakiin inantan inamadoodaa meheriyey, waa la doontay. Waxaan kuu sheegayaa dadka horta inta meeshan ka hadlaysa, inamadii dambe si saxay u hadleen, laakiin dadka inta meesha ka hadlaysa waa dad inanta dhaleecaynaya iyo dad waxayna ogeyn ku hadlay. Ma fahantay? Ninkan lagu leeyahay waa 17 jir iyo 16 jir, waxba kama jiraan. Ma fahantay? Inantu amaha ka weynaata amaha ka yarata, ninkan isagaa gabadhan doontay, isagaa rabay, isagaa jeclaa, reerkooguna way u diiday, reerkoogana wuu uga soo
Dhaleecaynayn aan kaayra dhex galo. Labada dhinac reerka inankuna markay soo koreen anagiibana haysteen, cidi dhex buu ahaa qolku, cidna cid mu dhaleecaynin, inantuuban u hiilinanay.
Aad baa loo dhaleeceeyey, Ilaahay baa runta jecel, aad baa loo dhaleeceeyey inanta.
Inanka reerkoogaban haysano, inan u timid oo barta ka dooday ayaanu qabsano soo cadee.
Aniga inanta markii la meherinaya walaashay baa la socotay. Aan markii la meherinaya inanta walaashay baa la socotay walaal.
Oo waa sax, way la socon kartaa walaal, laakiin adiguna waxaa tahay faamiligii inantaa, inanka faamiliguna inoo yimaado tusaale ahaan.
Maya, ama anigu aan Faamiliga inanta haada ama yaansan ahaan, laakiin waxaan kuu sheegay wixii aan ogahay.
Laakiin Ciga iyo Maax iyo inankaa Ruusha leh, labada dhinacba daacad baan uga wada hadlnay. Laba inan waxa noo yimid, Cabdiraxiin inankaa la leeyahay iyo inanka loo Guuleed la yidhaahdo. Wax cidoo la dhaleecayay ma jirin.
Hal erey ma kuu sheegaa adoo
Inankana lama dhaleecayn, inantana lama dhaleecayn walaal. Labaduba waa labada afraadoo noo
Okay, tamaam, dhegeyso walaal. Tamaam, anigii si fiican ii dhegeyso walaal. Inankan inanta sifo sharciya oo cad oo cad oo cad bay isku guursadeen. Inankana haddaad leedahay maa la doonay, lama doonin. Ninka markay reerkoogu garab siinayaan uu adduun haysta buu doonaa. Maantana anigu ninkaan raali ka adduuna riyaalaysan dee anaaba isku meherinayaba, xataa lacagta sheekha anaa bixinaya. Muhiimaddu waa xalaal. Ma fahanti? Inankan iyo inantana guri laba maqsinay galaan, kiray ku galaan, guri bay kiraysteen, waa rug iyo reer dhisan. Muddo 5 bilood ama 4 bilood ee arrintooduna socotay. Harta Sheekh xataa ilaa dowlad bay gaadhay arrintooda.
Su-aal baan ku weydiinaya Asmay. Intaanu inankani inantan dowla reerkooda mu ka tegey inankani?
Intuu inantan doonin.
Reerkooda mu ka tegey?
Maya, reerkooga kamuu tegina, laba meeradood oo iska soo horjeeda weeyaane. Markuu yidhi inantan aan jecelahayba, ninka waxaa lagu yidhi inaad annaga noo go'do iyo inaad naagta u goodo.
Waa sax. Haddaba anagu haddaba su-aalaanu qabnaa. Suhayb meherad buu hayay markuu inantan guursaday?
Asma intee lag bay
Markuu inantan
guursadayba meherad buu hayay?
Dee maye, marna meeradoodu hayay, marna gaadhigu wadaa Suhayb, soo maa?
Wallaahi halkaa wax badan baa kasoo baxaya, waa sax.
Maya, sidaas weeyaan walaal. Xaqiiqadu Harta Sheekhoo dhan way ogtahay inankaasi inantaas way isqabaan. Inankaas 16 jir ma sawirkana walaal sawir hore weeye. Teeda kale wax baan kuu sheegaya, inankoogu wuxuu yidhi anagu waan waxay tiri, inankaygu wuxuu yidhi waan jecelay laakiin waan guursanaya ma odhan. Inantood waxay tiri, ma xasuusataa?
Waan guursanayaa baa ayuu nagu yiri. Markaasaan ku seed u guursataa inan yar baatay? Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, labada qof ee kula waanu la dhalanay, labada afay ku kala hadlayaan, fiiri. Sanaagtani hadduuna ninka qabin, rag bay la dhalatay walaal. Harta sheekha inamadoodu waa kacaan, waa laga yaqaana. Harta sheekh oo dhan way soo kacaan.
Asmaha iskulnayn wax baynu ka doodayna.
Maya de Xaqiiqadu waa sidaa, waa 16 jir, waa 30 jir, isagaa qooqoo guursaday walaal.
Asmay, may maqle? Asmay.
Asmay, Loo hadlayo oo inay yartaas been
Asmay, may maqle?
Xaqiiq raadis maaha dadkan, xaqiiq raadis maaha. Haddaa xaqiiq doonaysaa, bini'aadanka noloshooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo isigooda laguma ciyaaro.
Si sharaf oo cad bay isku guursadeen walaal, diidayo doonayo.
Asmay waaye walaal, muudii gal.
Tamaam, waa diyaar walaal.
Asmay, muudii gal. Inaadeer macaan, muudii gal. Horta annagu ceeb raadis ma nihin. Cidna cid moogtay, cidna weerar kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin, cidna waxaanay lahayn dusha kama saarayno. Eeg hadda, annagu keliya xaqiiqada jirta iyo runtu waxay tay baan doonaa inaan bannaanka u soo saarno, bannaankaa aanu soo dhigno. Hadda eeg, aniga arrinka sidan moodayey iyo siduu noqdayna isma laha. Horta sidan moodayey aniga waxaa lagu yiri inanta waxaa lagu yiri inanta waa la hayb soocayay baa lagu yiri. Haddana reerka markan wax ka araarkayna wuu isyar bedelay. Iminka sidaad adigu Asmay u sheegtay, adiga iyo Cabdiraxiimba, eeg hadda, idinku waxaa halkaa Ilaahay hortiisa aad la soo istaagaysaan in inankaa iyo inantaasi isguursadeen, inankaasina inantaa doontay. Hadda eeg Asmay.
Sax.
Ayaad halkaa na odhanaysaa waxaan Ilaahay la hortegayaa uu Ilaahay igu og yahay inuu inankaas hadda inantaa doontay.
Sax.
Wuxuu Ilaahay nagu ogyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu ninkaasi iyo inantaasi nin iyo naagtii ay yihiin. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baan la hortegaynaa.
Annagu wuxuu Ilaahay igu ogyahay inankaas iyo inantaasi sifa cad oo sharciya inay isku guursadeen.
Waa sax, waa sax.
Reer degan oo xalaala oo guri kira ah, Harta Sheekh way istaqaan, waa afar qof.
Asmay, intay isqabeen inankiyo inantu?
Walaal, ina
Sida saxda, laakiin 3 bilood bay isqabaan.
Sida sax.
Murugi jiray cid aan caayayaana ma jirto, laakiin ilmuhu ilmahan maya i weyne.
Haddii aad eeg Asmay, doodba caadiya baad gelaysaa. Hadda inantaa Asmi waxay tidhi arrinka bilow ilaa dhammaad waan la joogay, waana la socday bay tihi. Hadda inantaa Asma iminka nala joogta tidhi, labaduba ma laba Asmaa?
Way degtay malaha asmadii kale, Asmalaandir way degtay malaha.
Way joogaan labadii.
Asmalaandir.
Way saartay, saartay.
Ama miya Asmalaandir joogaa?
Haddaba Asmalaandare, may maqlaysaa? Inantan Asmi waxay nagu tidhi inankaasi reerkoodii wuxuu ku yidhi inantaasan doonaya.
Sax.
Inankii waxay ku yidhaahdeen reerkoodii ama annaga ama iyada mid u go. Iyadaanu go'ayaa buu yidhiyo, iyaduu inamadoodii ka doontay, iyada aabbaheedna wuu dhintay.
Sax.
Wayna ismehersadeen.
Sax.
Laba qof oo Asmo keliya maaha, inan noo soo fuulay meeshan uu ku dhaartay, isaguna wuxuu yidhi way ismehersadeeno, igu wallaahiya arrinkaas.
Qofkani ma qof dhintay baa? Wiilkani ma dhintay mise waa nooli?
Horta dhegeyso.
Dee su-aalaha iiga jawaabinaada.
Haddaba waxaan u baahanahay, eeg, haddaba waxaan u baahanahay su-aalahaad u baahantahay oo dhan ina inantaa Asma weydiiso, Asmina kaaga jawaabto.
Weydiin maayo, adaan ku weydiinaya, dhegeyso.
Siida.
Inankani ma dhintay?
Anaaba idin dhaxayn.
Inankani ma dhintay? Dhexdhexaad ka noqonaysa adigu dhexde. Ma dhintay? Ma nooli?
Xidhan yahay, wuuna nool yahay, wuuna xidhan yahay, waa la xidhaa inanka.
Sawirkan sawir ka dambeeya ma hayaan oo hadda?
Asmaa.
Nimca nasiibo soo yara qabta.
Ilaan.
Nimca.